Saxiixu Muslimka qisadii kale ku taalee Jurayj aan kuu tilmaamo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay saddexdii ilmood ee dharabta ku hadlay, waxa uu sheegay nin Jurayj la yidhaahdaa inuu jiray oo caabid ah oo meel u baxay keligii, meeluu ku cibaadaysto, oo guri intuu dhistay dabaqa yaro sare gala oo halkaa keligii ku cibaadaysta. Hooyadii baa soo booqato u timi. Dabeetana isagoo salaad xidhan bay u timiyo, "Yaa Jurayj," bay tidhi. "Ummii wa salaatii," buu yidhi, "hooye iyo salaad." Dabeetana salaadduu iska wato, hooye way iska noqoto. Maalin labaad bay timi, sidii si leeg buu ugu yeedha. Haddana ninkani waa nin cibaado u go'ay. "Hooye iyo salaad," buu yidhi. Dabeetana salaaddii buu iska watay. Mar saddexaad bay u timi, sidii oo kalaa dhacday. Dabeetana way habaartay. Ninkan caabidkii halkaa ku jira, "Ilaahuw isaga iyo dumarka xunxun istus," bay tidhi. Waxay ku habaartay isaga iyo muumisaadka dumarka xunxuni inay sarkaan. Waxaa la yidhaahdaa qisada meeshan waxaa deganayd gabadh aad u qurux badan oo haddana dumarka xun ka tirsan. Dabeetana iyadoo Jurayj la ammaanayo, cibaadadiisa laga warramayo ay maqashay. Waxay tidhi, "Ka aa sheegaysaan bal aniga igu dhiga, waxaan ku sameeyo anaa idin tusi doona." Dadka badh baa shayaadiina oo xumaha jecel. Qof aan waxba u geysan bay waxay leedahay, "Anaa xadhigga weydaarin doonay, aniga igu sima." Way soo baxday. Jurayj waa isu bandhigtay, laakiin ninkani cibaado u go'ay. Qawsaar ama dhoobisaa u taqaanin, mid xoola raaco meesha jooga ayay gabadhii isu dhigtay. Ilmay dhasha. "Yaa dhalay?" baa la yidhi ilmahana. Waxay tidhi, "Jurayj baa dhalay." Jurayj baa sawmacadiisii baa la dumiyey. Meeshii uu ku cibaadaysan jiray baa la yidhi, "Tuugga xumay intuu hablaha u weydaartaabuu halkan wadaad iska dhigayaa." Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi, "War bal ilmaha u yeedha." Ilmihii baa la keenay. Ilmihii buu gujiyey. Laba ragcadood buu tukado. Kadib buu intuu ilmihii gujiyo yidhi, "Man abuk? War aabbaha waayo?" Ilmihii yaraabaa Ilaahay ka hadliyey. Wuxuu yidhi, "Waa qawsaarka gela adhiga raaca, waa ninka xoolaha jira." Qisadani laba wax bay tilmaamaysaa. Kow, waxay tilmaamaysaa cibaadada anfaceeda. Waxay kaloo tilmaamaysaa weligaaba cibaado badna waa haddii odag iyo islaantu wax kaaga tagaan inaad khatar ku sugan tahay. Waayo, islaantaasi habaarkay habaartay waa laystusay isaga iyo wixii ay ku habaartay. Isagana markii dambe Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey oo ku karaameeyey cibaadadiisii tirada badnayd ee uu samaynayey. Asalna waxaabay culammadu leeyihin, faradka loogama baxo, laakiin adoo sunno ku jira haddii waalidku yeedho, waxaa waajib kugu ah inaad hee tidhaahdo.
تعلم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, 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 bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuu muuqa.